Bismi illah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Habeen wanaagsan. Caawa Khamiis, berri waxay ku eg tahay taariikhtii aynu qoondeyna inaynu qaadno ololihii nadaafadda ee magaalada. Qaabka aynu u qaadayno ololaha nadaafadda iyo goobaha aynu ka qaadayno maanta waxaan ku raacsanay siday idiin sheegeen xildhibaanadii golaha deegaanka, gaar ahaan qoladii ku shuqul lahayd ee qaabkaas ee loo qaadayo oo ah xildhibaanada ama guddiga arrimaha bulshada ee xildhibaanada. Meelaha ay noo sheegeen baynu ka howlgeli doonaa sideedda. Waxaan ugu talagalay goob walba tiro dad oo carbisan oo annaga na matelaya iyo intii ururada iyo bulshada naga soo gaadhay iyo cagaftii iyo iskarogooyinkii iyo qalabkii ku filaa. Qaarkood shirkado badan iyo ururo badan way sabaabuleen oo qalabkoodii iyo cagaftoodii iyo iskarogadoodii gaar bay u wateen. Guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa bulshada Burco oo si aada u wanaagsan uga soo jawaabay baaqii aanu dirnay, kuwaasoo ay kaga qayb qaadanayaan ololaha nadaafadda ee maalintan. Sababahaan u kala jejebinay aanu sideedda goobood uga dhignay waxa weeyaan caafimaadka bulshada inaanu ilaalino, mas-uuliyad baa naga saaran. La tashi badan oo la sameynay howlwadanada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka oo nagu hogaamin doonta berri barnaamijkan. Marka qashin la gurayo ama nadaafad laga hadlayo, waa qashin dee duugoobo muddo la dhigayay, dabayshu ku dhacday, isdhex galay, qoyaan iyo qalaylba laha. Sidaa aawadeed aad bay u adag tahay ama aanay suurtagal u ahayn in bulshada oo dhan lagu fasaxo inay qashinkan guraan. Marka horeba waxyaabaha cajabta leh ee dhaliisha u weyna waxaa ka mid ah ayadoo dowladda hoose jirto in waxaasoo dhan oo kayd oo qashina inay magaalada dhex yaalaan. Waxaa kaloo nasiib darraa in dowladda hoose iyaduna ay ku filaan la'dahay. Marka waxaanu insha Allahu tacaala isku dayi doonaa intii awoodayada wixii dambe inaanu habayno, haddii aanu meelaha ka dhammayno inaan mar dambe aanay meelaha kusoo noqonin, inagoo iskarabsanayna inaynu nadaafadda guud ahaan ka wada shaqeyno. Qofka ugu qaalisan ama ugu fiican ee ololaha nadaafadda ka qayb qaadan karaya waa ka gurigiisa hortiisa iyo gudihiisa si fiican uga shaqeeya. Intaasaa ku filan, waayo qashinkan oo dhani guryuhu ka yimaadaa ee kama yimaado samada, kama soo daato. Marka qof kasta oo goob agab isticmaalaya oo agabkaana uu qashin ka samaysmo, haddii uu halkuu joogo ku maareeyo, qofkaasi waa qofka ugu wanaagsan, uguna fiican, uguna wadanisan ee qashinka maareeyey. Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa sidii maanta laydin sheegay inaanu sidaa quruxda badan ee habsamida berri uga qayb qaadano. Annagu maanta ku saddex baanu iskayo u wadnay, waanu laba jibaarnay hawsheedii, berrina waanu sii laba jibaaraynaa. Istaagi maysa Khamiistoo Jimcaha waa wadaynaa, Sabtidii iyo Axaddii Isniintuna waa saddexdii maalmood ee ka horreeyey ciidda oo aanu iyagana ciiddiina diyaarinayno, qashinka badan ee maalmaha ciidda yimaadana aanu isagana ka hortegayno. Sideed tallaabaanu ugu talagalnay ilaa Khamiista ilaa Sabtidii hore toddobaadkanna soo bilaabantay inaanu toddobaadka nadaafadda wax kaga bedelo. Ilaa iminka si fiican bay noogu socdaan oo sideedii tallaabo waynoo qaab badan baa noo qabsoomay. Berri tallaabooyinka la qaadayana inaanu sideed aag gallo, iskuulladu iskuulkooda iyo xaafadaha ku hareersan ka shaqeeyaan. Waxaanu la kulannay afarta degmee waaweyn ee Burco iyo mid walba 10kooda guddoomiye xaafadeed ee ka hooseeya. Iyagana waxaanu ku wacyigelinay xaafad waliba inay iskeed isku urursato, dabeetana ay iskood uga shaqeeyaan. Fariinta u dambaysa dirayna waxa way qoys waliba hortiisa inuu hagaajiyo, kaasaa ugu qaalisan qof ka qayb qaata ololaha nadaafadda. Arrimihii suuqa iyo sariibadiina cid gaaraan u dirnay oo ka shaqeeya insha Allahu tacaala. Hadda wixii ka dambeeya ilaa goobta qashinka la dhigayo oo aanu tallaabooyin ka qaadnay, wixii intan ka dambeeyana aanu ka qaadi doonno insha Allah, si fiican u maarayn doono ayaanu ballan qaadaynaa. Laakiin waxaanu idinkaga tegaynaa sidii maanta laydiin sheegay, habsami socodka inaynu ilaalino, inaynaan meesha soo wadagelin oo kusoo wada buuqin, inaynaan qashinka aada u dhexgelin, inaynu dadka qalabaysan oo qof walba aanu ku xukunnay inuu alaabtiisii sito, afkashigii uu sito, golofiskii uu sito, islamarkaana uu ka gaashaamo yahay wixii kasoo gaari karaa dhibaato qashinkaas. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, abaalkiinama gudi doono. Waxaanu u mahad celinaa dhalinyaradii sida farshaxanka ee sida quruxda badan usoo qurxiyey dariiqyada iyo goobaha la isku arko. Waxaan goob ahaan u mahad celinaynaa, gaar ahaan iyagana u mahad celinaynaa dhalinyarada ilaa iminkada ku foogan sidii ay dhasmiinada suuqa la dhigayo iyaguna u samayn lahayn iyagoo foostooyin ka samaynaya. Waxaan u mahad celinaynaa inta agabkana soo gaadhsiisay ee badan ee kala duwan, ururada bulshada iyo kamid yihiin dadka kale shacabka. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadihii deeqda na soo gaadhsiiyey kala duwan. Cid kastoo nala shaqaysay waa u mahad celinaynaa. Taasi waxay muujinaysaa inay wadaninimadu meel fiican inagaga taallo, burcanimadii aan sheegaynay inaad jeceshihiin iyo inaad markasta jeceshihiin inaad kasoo qayb gashaan. Waxaa doorka u weyn kaga jira iyaguna saxaafadda markasta fariimaha isu gudbinaysa, soo gudbinaysa wanaagga qaybtooda kaga jira, isagoo saxaafadii haddana qalabkoodii oo dhammaystiran sitee beri u diyaara inay warbaahin ahaan iyo gacan ahaanba kaga wada qayb qaataan. Intaasoo dhan baan u mahad celinaynaa.
Waynoo aroorta oon si habsamiyo u gallo goobahaasoo qura maahee, guryaha iyo xaafadaha iyo goobaha nu cayinay iyo qof kastoo xataa meherad jooga inuu qashinkaa maareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.